Nabaddana waanu qaadanay, laakiin sida jananka oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu isku fahmi weynay arrimihii farsamada. Xuduudihii ma xidhna weli, way dhiman yihiin, iyaguna way furan yihiin, waana la iska. Xukuumaddu sidii la rabay go'aanada iyo nabadda hore ee la qaatay uma fulinin. Waxa weeye dabadeedba wuu jabay, waxna kamay qabanin ciddii jabisay. Waxa weeye arrimaha oo dhani xukuumadda dhankeeda ayay ka dhaqaaqi waayeen weli. Runta xaqiiqadii waa sida, weli nabad la guntay oo saxiina ma jirto, laakiin waxaad moodaa wixii lagu heshiiyey inay dowladdu ka baydhayso had iyo jeeroo jihaan jihaad yahayn hay wax u waday.
Hadda waxaa si toosa khadka telefishinka Sow TV ugu jira Jiif Caaqilka guud ee beesha Bahabar Celi oo isagoo hadda ku sugan deegaanka Fiqi Aadan, islamarkaana waxaan ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo sidoo kale safaradii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ay ku gaadhay deegaanadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii laisla gaadhay iyo sidoo kale xaaladda guud ee hadda deegaanadaasi ay ku sugan yihiin. Ugu horeyn, Jiif Caaqil, kusoo dhawow Sow TV.
Tuweeca, waan ku salaamayaa, Sow TV-na waan ku dhowahay. Bulshada Somalilandna waan salaamayaa, gaar ahaan kuwa degmada Awdal iyo Selel, dhammaantood waan salaamayaa. Soo dhowow. Waa run weeyi, waanu iskugu nimidnay halkaa xukuumadda Somaliland. Arrimihii aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa nabadda. Nabaddana waanu qaadanay, laakiin sida jananka oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu isku fahmi weynay arrimihii farsamada ee jabhadaha dhulkaa jira loo maarayn lahaa. Taa xagga farsamada waanu isku fahmi weynay, welina waan sugaynaa, wax jawaabana ma soo celinin. Xukuumaddayna arrinkaay ku dhiman yahay oo ku maqan yahay.
Jiif Caaqil, baa halkaa bulshada u faahfaahi waxyaabaha isla fahmi weydeen, hal iyo laba maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa farsamada ciidamada, habka loo kala qaadayo iyo loo cayimayo, arrimahaas baa ka mid ahaa. Kuwa markaa waanu isku fahmi weynay xoogaa, waanu welina iskuma soo noqon. Marka arrinkaay weli waa qayb wey.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa inaad ka wada hadasheen dhinaca arrimaha xuduudaha, maxaa ka hirgalay?
Waa run weriye, dhammaan guddida dhaqanka Gadabuursi iyo dowladdu arrimaha horey bay uga wada hadashay. Bilowgii ugu horreeyey ee dowladduna ay gaadhay, gaar ahaan degmada Boorama bay ahayd, oo ahaa in xuduudaha la xidho, ciddii soo gashayna laga saaro. Xuduudihii ma xidhna weli, way dhiman yihiin, iyaguna way furan yihiin, waana la yska soo galaa. Taa lafteedu waa qaydhin weeyi, xukuumadday ku dhiman tahay. Dee waad weydiin kartaan xukuumadda iyo dowladdu bal arrinkaa dee waxay uga jeedo. Xukuumaddu sidii la rabay go'aanada iyo nabadda hore ee la qaatay uma fulinin. Waxa weeye dabadeedba wuu jabay, waxna kamay qabanin ciddii jabisay. Waxa weeye arrimaha oo dhani xukuumadda dhankeeda ayay ka dhaqaaqi waayeen weli. Runta xaqiiqadii waa sida.
Waa tahay, Jiif Caaqil. Sidoo kale xaaladda guud ee hadda deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, maadaama adiguna aad ku sugantahay deegaanka Fiqi Aadan, saasaanta colaadeed iyo sidoo kale xaaladda amni, maxaad ku suureyn kartaa deegaanadaasi hadda ay ku sugan yihiin?
Weriye, waa run weeye, anuu hadda Fiqi Aadan baan joogaa, in ka badan 8 cishana waan joogaa. Arrimaha amniga aan u tegnay, xukuumadduna kolley halkan bay, hadday janan tahay iyo hadday wasiir arrimo gudeeye tahayba, halkan bay noogu timiday. Waxa weeye xaaladdu weli way taagan tahay, weli nabad la guntay oo saxiina ma jirto. Sidii hore han kuugu sheegayna, weli haddaa ilaa haddaana xuduuduhuna waa furan yihiin. Marka kolley annagu dowladda mar walba waxaan leenahay nabad baan ku baaqaynaa, colaad iyo dagaal annagu iclaamin mayno oo shaqadayadaba maaha oo dhaqan baanu nahay. Laakiin waxa weeyaan dowladdu waxaanu leenahay shaqadeeda si toosa ha u qabato, dadka waxay kula ballanto ha fuliso. Waxa weeye iyaan la qalqalloocinin.
Marka tala saxa la helo, waxa weeye ee dowladdu ay daacad ka noqoto waxyaalahan dhacaya, waxaan u malayn lahaa inuu dhammaan lahaa waxa ay ouna maanta soo gaadheen. Laakiin dowladdu waxa weeyaan arrinkan waddadii loo mari lahaa ee saxda ahayd may marin.
Waa tahay.
Dhaqankana way wada hadleen oo way sogaayeen, laakiin waxaad moodaa wixii lagu heshiiyey inay dowladdu ka bayrayso had iyo jeeroo jihaan jihaad yahayn hay wax u waday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jiif Caaqilka guud ee beelaha Bahabar Celi oo isagoo hadda ku sugan deegaanka Fiqi Aadan, islamarkaana nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ee gobolada galbeedka Somaliland. Daawadayaal, waraysigan waraysi la mid a intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.